SYL wararkeena waxaa ugu waaweyn Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo hanjabaadii u dambeysay u diray hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ninka lagu magacaabo Yuusuf Sheekh Ciise Kobe ku dugtay. Digniin iyo sidoo kale xildhibaanka arrimo gaar ah uu reer Shabeellaha Dhexe uga digay ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkeena sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa hantidhowraha guud ee qaranka iyo sidoo kale guddoonada maxkamadaha dalka ku yaala ayay mar kale ka dhex tafatay. Eedeymo waaweyn ayuu jeediyey, waxaana qayb ka ah in lacagaha ee guddoonada maxkamadaha ku dhaca aana akoonada dowladda si toos ah loogu shubin. Waxaan isla eegi doonaa mar kale miyuu dagaalka dhex qarxi doonaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Saalax Dabaan iyo sidoo kale hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaasi sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa siyaasi Soomaaliyeed oo si weyn u difaacay guddoomiyihii Mungaab kadib markii eedeymo xoog leh uu ka wajahay dhinaca iyo nin la dhashay Xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha 8aad Agosto sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Aan ku bilaabno wararkeena. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku howlnaa diyaarinta ciidamada dadka deegaanka si Al-Shabaab looga saaro meelo kamid ah gobolada Shabeellaha Dhexe ayaa markaan jeediyey digniin culus oo ku socota hogaamiyaha kooxda argagixisada u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maleeshiyaadka kooxda ka tirsan ee Shabeellaha Dhexe meelo kamid ah soo galay. Xildhibaanku wuxuu sheegay in reer Shabeellaha Dhexe u diyaarsan yihiin inay cagta mariyaan dhammaan argagixisada xubnaha maleeshiyaadka ah ee ka jooga deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin uu jiro culeys dadka deegaanka dhexdooda ah oo aan isku duubneyn. Wuxuu ugu baaqay midnimo iyo wadajir. Wuxuu sheegay in dagaalkii laga bilaabay banaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka lagu magacaabo Ceel Cadde ilaa Ceel Macaan, uu ku gaaray asigoo reerkiisa wata deegaano ka tirsan Masaajid Cali Guduud, oo sheegay wiilashii ugu dhintay inay ku duugan yihiin.
Gudoomiye, waxaan rabaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Mungaab, waxaan ognahay aniga iyo adigaba meeshaan beeraan noogu yaallo, waana deganin deegaankan. Dadkan hadda aan annaga xildhibaanka u ahay kana dhalanay, aniga iyo adigaba maxay ahayd, waxaa ogtahay xaalkooday. Waa dad wadaniyiina, sheegana maayaane waa yihiin, cidda rabtana waa ogaan kartaa. Waa dad wadaniyiina, geesiyiina, dhulkooda difaacdo, cadowga la diriro, iskood isku xilqaamay, dagaalamo. Hadda ka hor anoo la ballansanayn madaxweynaha qaranka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu go'aamiyey in oo xildhibaan kasto qolada uu xildhibaanka u yahay inuu inta gacanta ku qabsado dagaalka la aado. Dagaalkuna ma qorsheysnayn oo qorshe ma ahayn, xabaddaa iska bilaabatay, gobolka Hiiraanay ka bilaabatay. Meeshaanaa imid dadkaanan go' iray guddoomiye Qaasim iyo raggaan wac wax uun raggii dhammaay. Waxaan war dagaalkaan aadaynaa, war intaan ka bilaabaynaa ma naqaan, shab aan dhahnay, Ilaaha nagu guuleeyey. Shabaab hadda ma jirye, iyadoo Shabaab jaraa ii sheeg maxay ahayd 6 saaco maalmeedaan isku galnay meel la yidhaha Masaajid Cali Guduud, qorraxadaan u ridnay, waana is og yihiin ayuka, anukana waa ogna dadka nooga soo dhintayna intay ku duugan yihiin. Jafan haddana inta ka siinaan 10 biri kadib aan Nuur Dugle ka tufno, 30 kilomitraan gudaha usii galnay Shabaab. Dowladdana waa nooga daba timid, weli meeshayaa la jiraa, ilaa Ceel Dheeraa la tegey. Isku day badanay suubisay dowladdu, waan uga mahad celihayaa ay cadowgu beegsayayso, laakiin qaarkood ma muro dhalin mihii ragga ku baabaay ayaa weli cadowga kusoo noqdaa laleeyahay. Dadka degan mar waliba waxaan la hadlayaa dadka shacabka ah oo ku nool gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo dadka genyiga Soomaaliya. War horta waxay dowladdu la rabaa in la garab istaago. Looma baahna in adigu mar waliba aad ka sugto kaalmo dowladda. Dadka waxay ogtihiin ummadda Soomaaliyeed kulligeed hadda waddanka Soomaaliya hubka waa qoriga aakaha la yidhaha nimaan heli karana ma jiryo, isaga kale yaana wax walba lagu gumaadi karaa. Marka nin isagu sita inuu gabartaada iyo oofkaaga uu soo dacwadda ama korkaa soo rogsado, adigana aad kaaga dhab saarato ee lasoo kudo kiis inuu gabartaada ku kubsado, waxaas wax socaysa maahan, wax soco kara maahan, wax la qaadan kara maahan, wax dadnimada iyo dowladnimada iyo u daran waaye. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegaynaa dadkan saan uga soo noqday difaac u galeen, dhulkaanay ka dagaalamaan, maadaama ciidankii iyo dadkii hadda jiray iyo wixii dhammaay ay sawir iyo soo bandhig ay isku bedeleen. Annagu marka waxaa weligaas soo bandhigane.
Waxaan go'aansanay in aanu kana bal horta waxaa meesha ku jira inay iska nabad ahayn ee laga shaqeeyo horta in lasoo bandhigo. Galmaax Yoonis dad nimankan xildhibaan u ah dhulkan waa ka dagaalameen, Abgaal Ismaan waa dagaalamay, laakiin iyagu waxay dheer yihiin ukuma laguma dhex leh, laguma dhex laha. Minadda minaad beentay u qabtiinna waa aadi kartiin, laguma dhex leh. Wax ukumana ee lagu dhex yeelan karana ma jirto. Ayaga shacabkaana diido waaya qoryaha hubkaana inay ku celiyaan, qoryahaas hortiisa taagan ay ku celiyaan. Waxaa laga rabaa marka weligeedna lama soo bandhigin, haddana waa kanaa, intiisa badanna waa maqan tahay. Cudurdaar waxaan ka cudur daaraynaa guddoomiyaha wuxuu amray in maxay ahaaday muddo kooban 2 biri gudahood in dadka loo soo bandhigo. Dadku waa inta badan waa cudur daarteen, qaarna difaacyada jiraan, qaarna waxay jiraan waa marka waa imaa waayeen. Haddii aadna sii karto guddoomiye waqti xoogaa intaan ka badan walax kale aad arki lahayd, laakiin hadda intaanay dhaafi weyse. Waxaan rabnaa marka waa soo kadi, waa nagu soo kadiseen. Waxaan rabnaa dagaalka waa ku jirnaa, waana gelaynaa, weligeyna waa garab istaagaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadlo laba qodob oo maxay ahaaday yaanahan baraha bulshada iyo laga harkayay. Qayb waxa waaye qola afka dadkan ku hadlaysa ee dhahaysa dowladda warkeeda waa diidannahay, mashaariic meeshaas kama fuli karto, waxbay boobayaan, intaa la waxay haya. War dadka anaa xildhibaan u ahay, dadka anaa ku matela siyaasadda, dhaqanaan leenahay la duubay, nin walba inuu inta koofi iska soo gasha dadka matela maaha. Dadku anaa xildhibaankoodii, cidda cabasho qabta anaa ii imaahe. Madaxweynaha walxaa meel yaal Xasan Muungaabaa hadda nagu soo biiray, Maxamed Cali Amerika yimid. Waxay dadku deegaanka ku leeyihiin mashaariicdan saddexda qayboodana waa la caddeeha, weliba waa la qoraa. Annagu waa dhimanaynaahe ogaadha, madaxweynahana waa la bedelaa, maalin waaba la dhimaha. Waxaa la rabaa 500 sano, hal 600 sano hadday mashaariicdan mashaariicna weyn waayo, weli wax dalka in laga hirgeliya maahan. Waa wax aniga aan musuq maasuqi kara maahan, wax dowladda musuq maasuqi karta maahan. Waa wax qoraala inay dhacaan oo dadkan dhiibeen deegaankoodii dowladda maxay ahayd ka siiyeen, maxay ahaaday inay ka hirgeliso mashruucaas. Maxaa dadka Soomaaliyeed oo maxay ahaaday meesha Soomaalida loogu adeegaya maxay dadku mutaysanay leeyihiin? Waa in la caddeeyo qorantahay. Madaxweynahana maalin dhaweed waa kala hadlay arrintaasu, broseeskeedii waana socoyaa, meel fiicanayna maraysaa, laakiin annagay noo taalla ku maqan. Waxaan rabnaa marka warka barabagaanka ee oo horta dadkayna afkayna ku hadlayo horta waa been, horta ogaadha been waay, xambadna kama jiraan, waana been. Muungaaba walax soo weeraray inta waa beentood, qof diratana ma jirto. Waxaa kaloo jira madaxweynaha waxa jira waa ka jiraynaa deegaankan. Waxaan rabnaa dadkan inay ka howlgalaan amniga, inay sugaan amniga. Idinkaa sugaysiin, waxaad leedihiinaa la keenaa, waana la qoraa. Maxay ahayd mashaariicda waxaa ku leedihiina la caddeeyaa. Janankani waa yimid hadda oo macnaha gobolka waxaa xukuma nin aan hadda maxay ahayd warkiina ku warrami kara, waana caddayhaynaa. Dowladdu waxay naga rabtaa daan dhiibna, waxay noogu bedelaysay idaa laga rabaa, annagaana nagala rabaa. Naagamaha rogrogo mihina, walax iskama rogrogo alaaba mihin in dushayna gacan laga taagto. Maxay deegaanka loo hadlo ma aqbalayno. Nin deegaankan kasoo jeeda maalayacan uu hadli karna ma jiro. Malaaqa deegaanka waa hadli kariyaa, nabadoon la duubto la ogyahay waa hadli karaa, laakiin inta soo horta hataa siyaasad waay waxa laga hadla waxyaabaha saase waa in nala weydiiyo. Hadday cilad ka jirtana Ilaahay yaa igu anaa banaanka soo roogsahay. Hadday cilad ka jirto wax la qarqaraha maan banaanka anaa soo roogsaa, ma ogolnaan lena, ma ogolin, mana rabnaa lena. Waa kala xasmuga waa maqla anaa dhahay, waxaa ogolna oon qaadan karna waa qaadayna, laakiin waxaan anuka ogolayn yaanan meelaha yaanan dowladdana la barabagaanin, yaan la waxayn mashaariic saddex horgasho. Waxaan aaminsanahay 10,000, 20,000, 30,000 oo intaasoo kun oo qofood iska dhaaf annaga iyo Abgaal Ismaana Soomaaliya dhan inay meesha shaqa ka wada helayso. Saasaan ka rabnaa meesha. Hadday imaa weyso walax aan ku dheefayno ay naqon weyso, amba dadka Soomaaliyeed ula mid tihiin la yidhaha sida Banaadir oonba hadda wax dana ku haynin, waa la iska warsaa hortiinaan la hadlaya ninkaa iska waalanina. Taas meeshaasaan ugu baxa. Guddoomiye, dadkan waxaa rabnaa sidii Korneel Abshikaaraan sheegaba waa waayeen garaadama heestaan. Madaxweynaha waa kala hadla, waana ballansanaa. Garaadihiinna waa la keenaa, gacmaha kor u taaga waryaa. Garaadihiinna waa la keenaa, garaadihiinna waa la keenaa, wixii dowladda aa ku leedihiin waa la keenaa. Laakiin xaa laydinka rabaa haddii inta cadowga soo gaari waayo meesha gurmad nagala rabo inaan aadno oo xoogayno iyo xoolahayna geyno sida maanta dhaweed, diyaar muutihiin? War diyaar xaytaa warkiina gaabaya, diyaar muutihiin? Waryaa, wixii dowladda idinkaaga maqan in laga jiriyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Mungaab, arrintaas waxaan rabaa inaad qaadato, nagu hor kacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh iila tagto. Aniga maxay ahayd wax sheegidda waa laygaga fiican yahay, markaan u tagana waa u sheegaa, laakiin waa uun ka keeni waayey. Inaad kaalmaysaan kaa raba, inaad kaalmaysaan kaa raba. Waaga waa ka soo qaadi lahay, walaaxaan u sheegina male. Inaad kaalmaysaan kaa raba.
Dowladduna waa la shaqeeyaynaa, waxaa waaye garabkiin Allaha galo. Waxaa noo ballama Shabaab oo la baabi'iyo, cadowgoon iska xurayno, guriga qooyo mee gurmud looga baano sida 100 sano ka hor ee cidda ugu gurmatay inaan ugu gurmano, inaan ku soo dhimanno, shuruud kuma xirna taas. Dadkana guddoomiye waa diyaar, waana waktigana waana lagu soo karisay, laakiin waana ku salaamayaan, waana ku taageersan yihiin, waana kula shaqayhayaan. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadirna Shabaab usoo gudbi maa. Haddaan sida qaar u shaqayna dadka gobol een dhahna waryaa gurigayga Xaadoole, ana hadda waa dhihi karaa kuwa mataan kuwa afartoo xabaan ku leenahe, waryaa kor marahe ila wareegay inta ii dhaaf naclabaarti waxaa soo gubaysin soo guba. Haddaan saas dhihi tagnana xabaddu Sanca.
Codkaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Markaana hanti dhowraha guud ee qaranka, ninka lagu magacaabo Axmed Ciise Guutaale, wuxuu sheegay in maxkamadaha dalka ay diideen in la baaro lacagaha ay qaadayaanna aysan ku shubin qasnadaha dowladda. Taasi ayuu sheegay in ay tahay musuq maasuq. Maanta mar uu shir jaraa'id qabanayay ayuu eedeymahan jeediyey Axmed Ciise Guutaale.
Si waafaqsan sharciga hantidhowrka guud, sanadkan xafiisku waxa uu fuliyey baaris gaar ah, taas oo laga soo saaray lix warbixin oo gaar ah iyo hal warbixin oo forensic ama fatash ah ama jinaa'i ah. Waxaana baaristaas gaarka ah waxaa lagu sameeyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee London, Safaaradda iyo Qunsuliyadda Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka ee Dowladda iyo baarista fatashka ah oo lagu sameeyey Safaaradda Soomaaliya ee Saldanadda Cumaan. Khaladaadka iyo talooyinka warbixinada gaarka ah waxaa lala wadaagay maamulka hay-adaha ku shaqada leh si wax looga qabto khataraha baarista lagu ogaaday. Waxa aan filaynaa in la fuliyo guud ahaan talooyinka aan ku lifaaqnay warbixinadaas. Warbixinta deeqaha aan lacagta ahayn.
Wararkeena SYL waa naga intahay, nabadgelyo.